Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa
Queen Mustalifo.
Maxaa la sheeg, waxaa mahad iska leh Ilaahi subxaana qaadir, Ilaahi subxaana watacaala oo noo suurtageliyay inaan isoo hor fadhiisano oo video idin duubno oo idin qancino kasakoow iyo annagoo dadaalnay iyo inagoo weliba nagu taageerteen oo maxaa la ii sheeg, waqtina gelisaan, na soo booqtaan, na daawataan, na dhiirigelisaan, waa idinkaga mahad celinayna laantiin abaar.
Insha Allah. Sidoo kale waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan.
Sanadkan sanadkiisa cimriga cibaado suban Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ilaahay nagu Gaarsiiyo.
Halkaa naga daawanaysaa mar labaad, mar saddexaad, waa Queen Mustalifa. Haddaa hore noola joogtay waa ku mahadsantahay, haddaa cusubtaana nagu soo dhawo.
Soo booqo.
Family friend wax walbaa naqanin hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Aad iyo aad.
Waa gabadhiini agoonta aheyd. Maxaa la ii sheeg, fooxsana waa tanaa sanad ka hore tegay. Waxaa waaya 2022 sanad, waxaa waaya iska taariikhyo badan.
2020.
2022 maa dhahay?
Ha.
Waa waree, waa fakadeenay.
Gadaalaba orda dhahay.
21 intaa waa ka boodaani maxaa?
Ah.
22 waa u fakaday. Anyway, 2020-ga waa xusi doonaa, waa sanad waxaa waaye waqtigii waayaa xusi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Aad iyo aad.
Maxaa la ii sheeg, after sanadka intaada xusin ka sokow, waxaa jeclahay inaan maanta su-aalo yar isweydiino. Maxaa la ii sheeg, shacabka, annaga shacabka u hadalnaa su-aalo badan oo aan Markaa Instagramkii kusoo qoro su-aalaha la weydiiyo, su-aalaha u badan dadka weydiiyaan iyo weliba su-aalaha inta badan ay shacabka isweydiiyaan.
Aad iyo aad. Aan hadda rabaa ayada inaan weydiiyo nolosheeda.
Nolosha ay weydiinayso hadduu Ilaahay karaali noqdo. Kadib waa waxaa la ii sheeg, waa idinkaga jawaabaa siduu Ilaahay loo ogyahay oo anna aan ku dadaalo hadduu Ilaahay karaali noqdo. Qofka biniaadankaana waa in mararka qaar noloshiisa qaar private ahaataa, qaarna public ahaataa.
Aad iyo aad.
Inkastoo qofka biniaadanka uu leeyahay, maxaa la ii sheeg, hobby iyo maxaa la ii sheeg adiga favorite.
Hobby.
Ani ma jecla nolosheeda inaan social media qaar keeno.
Aad iyo aad.
Laakiin
Maya, qaar markaas su-aalaha ku weydiiyo, qaar ka mid ah waa inaad private ka dhigataa.
Dulay kara noqdo.
Sababtoo ah noloshaada dhabta ah badankood lama keeno social mediaha. Soo marka qaar badan oo waxaa ku weydiinayaa markaa Instagramka ah, IG-ga aa geysid, su-aalo i weydiiya ee kusoo weydiiyaan badanaa.
Mana jecliba. Hooyo, waa kusoo wacaa macaan. Hay.
Ee kusoo weydiiyaan badanaa ku weydiinaya, ma fahanti? Marka lama jiraayo views waay.
Hooyadii macaan, dhib male.
Marka guys, haye, kusoo dhawow. Waxaa ku weydiinayaa Mustalifo, magacaaga saddexaad.
Horta magacayga saddexaad ani qof walbaa yaqaano.
Haye, hadda okay, suke suke suke.
Reer Baratiin waan jeclahaa.
Commentiga noogu soo qora.
Ha, ani magacayga saddexaad qofkaan aqoonin waa u sheegaya insha Allah. Qofkii qaana commentiga noo soo qor next week insha Allah. Video walba videogaa duuwaayo, haddii ay commentiga wada noqoto dad kalena soo daan noo soo sheeg.
Dhahaan, magacaaga saddexaad sheegan.
Waa idiin soo sheegaa. Haddaa taqaanaane waa kaadi qofka ugu horeeya ee magacayga soo qoran, insha Allah waxaa baan qaadaa inaan reply u kale doono oo weliba love-ka u saaro dadka inkastoo dadkayga oo maxaa la sheeg dhiirigeliyo love uu saaro. Reply waa jeclaa nii wada gal, laakiin waqtigaas ma helo kaas anigan jiroole iska iisoo duceyn inuu Ilaahay caafiyo. Hadduu Ilaahay kala noqdo, maalmaha ku jirnaa.
Maalmahan waxaa ugu maqneed waxaa rabaa inaa ugu sheekaysid.
Maalmaha xanuunsanaay.
Ani waa ogahay, laakiin asxaabtaada ma ogo.
Walaalka, maalmaha waa xanuunsanaay, xanuunkaa xanuunsanaay xanuun oo sahlan maahan. Waxaa jeclaan lahaa inaa iisoo duceysaan oo Ilaahay caafiyo, caafimaadku waa muhiim.
Aad iyo aad.
Maxaa la ii sheeg kan jirada qabo, haddii ay ii sheegay qof walbo, qaarkiin waa taqaani, qaarkiin naa ka naxdinaa laga yaabaa, laakiin insha Allah ma ii sheegayin. Laakiin waxaa idinka codsanayaa si walaaltinimaa ujeedin, waa caatoobay, waa baaba'ay, Mustalifada hore ma yihiin. Waxaa markaa video intaas Markaa intaas dhahay, waxaa igu soo dhacdabo.
Anaga ila soo ekaatay hadda.
Maxaa la ii sheeg, gabar video duubeysa oo Ilaahay naxariistay, Hibo.
Waxaa kugu soo dhacay? Hibo.
Waa ii jeediin saan waa dhahday gabadhaas kanax kow dhaa. Marka naf ninka beriga nool berima nool horaa u maqli jiray.
Aad iyo aad.
Aan isku duceyna, iscafino, dad walaalana waa nahay. Anina insha Allah inaa iisoo duceysaan aan rajeynaya oo Ilaahay caafimaad taan siiyo. Because Jiradeeda too much ay noqotay 2020, laakiin 2021 insha Allah Ilahay waxaa ka rajeynayaa oo idinkan idinka codsanaya inaan caafimaad helo insha Allah.
Mustalifo.
Hey,
Aad iyo aad, Mustalifo, hadalkaaga hanagu badanin.
Diyaar waay.
Saacadaha weyn, daqiiqadaha, saacadaha way nagu yaryihiin, waqtiga nagu nahayaa.
Sax.
Mustalifo, waxaa ku weydiinayaa, horey ma usoo guursatay oo ilmana ma leedahay? Wax caruura ma leedahay?
Wallaahi su-aashaas waa su-aasha ugu badan ee la iweydiiyo aniga ahaan, ina Maxamed Ismaan ahaan. Mideeda kaleeto ayaa ila yaabaya geedaa idhibooso, sorry, waxaa waaye dhibaata igu haysaa. Su-aashaas waa su-aasha ugu badan ee weydiiyaan dadka shacabka. Shacabkan ma dhihi kare, familkeyga weydiiyaan, because familkeygaa tihiin. Mustalifa caruur maa u joogta, ma la qabaa, saan waaye.
Ninka madow ay sheegta Afrikaaniya, waxyaaba badan aan soo maqmaqlaa, laakiin chance aa ku jawaab ma helin. Qofka luuqa isoo galay weydiiyana private waa ugu jawaab, laakiin public weli maan ka jawaabin. Ani caruur mii joogto, horena waa u dhaa, laakiin dad badan aan ku dhaartay Musdalifa caruur aa joogto saan waa. Ani caruur mii joogto.
Dhaarasho.
Fooxisaa loogu dhaartay Ikraan Ozilo, ani ila dhalato, guri aan wada joognaa loogu dhaartay.
Waa Yaabay ah.
Laakiin ani caruur iima joogto. Anaa caruurta dadka asxaabta ana mise kuwa hooyaday dhashay oo hooy iska kee dhahaan, ciyaalka xaafadoo maami dhahaan. Maamin waa qof adiga la sharfo, waa magac laygu sharfo, waxaas wax weyn maahan. Dadka qaar dhaha waa arkay qof adi cunuga ama qofkaan dhahay maami isku facaatiin, maami muxuu ku dhaha age maaha, waxaan waa wax ixtiraam la dhahayo. Ilmaha ani aan soo dhigtan ugu badnaan adi WhatsAppkayga inta iga taageerto, iga daawato oo aan familka nahnay oo aan soo dhigo ilmaha. Ani maanan dhalin ilmo, ilmana ma ii joogaan. Insha Allah waa rajeynaa Ilaahay siiyo. Intay haysatan Ilaahay ha u baraka, intay haysanan Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
2021-ka insha Allah waxaan rajeynaynaa dee inaan maamooyin noqono, wala dhalno annagoo badan oo single. Waxaan leenahay aamiin.
Aamiin.
Dowladda kala noqdo taan waa idinka qanciyey.
Musdalifa, waxaa ku weydiinayaa 2020 waxa kugu yaabka badnaay oo kusoo maray maxay ahaayeen?
Wallaahi 2020 horta sanadkaas sanad ani qurux badan oo xaggii ka ahay, cause 2020 waxaa joogay saacadan oo kale.
Waxa kugu farxadda badnaa, waxa kugu yaabka badnaa labadaba.
Waa ka sheekeynaa insha Allah. 2020 horta sanadka bilaagiisa farxada igu bilaawday. Wuxuu igu bilaawday adduunka qof u jeclaha la joogay oo hooyaday macaane, hooyaday macaana la joogay.
Intaan kaa salaamay.
Intaan kaa salaamay hooyo macaan, love you. Hooyaday macaana la joogay sanadka hore xilligan hooyaday la joogay 14-ka January aa kasoo tagay. Nairobi aa soo kusoo laabtay. Nairobi aa joognay, lockdown aa galnay, nolol waxaa iska galnay adiga orod oo askarka daba orod orod. Waxaa ii farxadeed hooyaday la joogay.
Nolol Adag la dhihi karnaa.
2020-ga maraa hooyadii la joogo farxad iyeed, iyo haddana 2020 dhexdiisa aabey macaan ku geeriyooday. Markaa kasoo tagaa Muqdisho ku noolaay. 2020-ga bishii afraad oo aabey ku geeriyooday 2020-ga, isla 2020-gii. Marka ani xaggeyga marna waa ii farxad, marna waa ii murugo, laakiin waa wax walbaba wax walbay qorneyd. Waxaa dhihi lahay aab walbo islaan oo geeriyoodan Ilaahay ha u naxariisto, anna aabey macaan Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Qofku aabuu nool yahana alxamdu ha soo qoro. Kolley taba ani hooya aabihi hooya iyo Walaahi marka hore markaa arkay qof idhaw aabihii wuu dhinta, marka idhaw waa ka nixi jiray.
Aamiin.
Waxaa dhihi jiray, Allah waa mataa balance u nooshaa. Laakiinse maanta ani waa haystaa oo Qoraal waaye, waa ogaaday, laakiin dhib male.
Waa ogaatay.
Wili qof walba wuu dhimanayaa, ajal ajal walbana waqtigeeda dib.
Aad iyo aad. Ani laftirkeyga awowahay 2015-ki markuu dhimanayay. Soo marka qofka markii geeri familkaaga ay ku timaado, like xanuunkeeda markaasaa ogaanaysaa. Awey 2015-ki taariikh 14, taariikh 14 January ay ahayd. Waa xasuustaa, xasuus aada u weyn ay u leedahay taas.
Insha Allah inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay nolosha cimriga ha u dheer, cimri dheer cibaado suuban u rajeynaa insha Allah.
Aamiin. Musdalifa, asxaabtaada maxaa leedahay?
Maxaa kaloo weydiinaysaa? Maxaa kaloo weydiinaysaa? Adinku weydii karaa 2020 wax kula yaab badnaay ama wax aad isleedahay waa ku yaabtay ama waa ku faraxday.
Way weydiin
2021 kan maxaa rajeynaysaa inaad noqoto marwo ama YouTube-kii meelahan weli sii joogaysaa? Hal iyo laba ka dheh su-aasha naftigaada kuu weydiiyey.
Maxaa anaa igu gudisay 2021? Maxaa rajee rabtaa? Dhakhtar maana qarabtaa? Heblow maana qarabtaa? Aa ku dhiro koodhe, laakiin anaa ugu soo gudisay, dhib ma lahan.
Insha Allah aniga nin madow baa ilmo dhalaasaa umaleynayo.
Nin madow, maasha Allah, Ilaahay.
Mideeda kale, hal su-aal. Ninka madow aada ka qanciyay. Nin madow markaa dhaho Afrikaan maahan. Maya.
Hadda badanaa Afrikaan dhahay.
Afrikaan yaa dhini Kenyaan maahan, oona oran Afrikaan ee nin madow wiil walba oo Soomaali ana xaggeyga madow aa dhahay. madow yaa ka
Sababtoo ah sababtoo ah nin rag ah nin Madow ku qurux badan nin cad aa Aa.
madow ku qurux badan yahay, saas dhahay. Waxay ii sheegi miya? Okay, haye, maxaa kuula yaab badnaa? Maxaa rajeynaysaa?
Waxaa igula yaabka badnaa 2020, wallaahi sanad hortii ani ahaantay markaa dhaho sanad wuxuu ii ahaa taariikh ah, taariikh aa dhihi karaa oo nolosheeda ku saabsan, laakiin taas private aa ka dhiganaya. Laakiin sanadkan 2020 wuxuu ahaa sanad aada u xun, sababtoo ah sanad wuxuu ahaa diyaaradihii xirnaa, wax walba oo ani wax walba aday u baahan tahay oo isdhaadi maanta waxaa lagaaga soo qaadayaa Yurubtan ama Maraykan aa isdhaadi oo diyaaradihii ay xirnaayeen, qof walba oo wiilal badan oo inta imaadeen oo asxaabo aan nahay inta lagu xiray. So marka waxaa dhihi karaa horta 2020 sanad miyay ahayn, aniga da-deedana waaba ka jaray bano, ma ii xisaabsanaan.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ya?
Meeqa sano?
Wallaahi ana horti da-deeda haddii la dhaho si oo cad, markii la dhaho oo la qarinayna da-deeda, waxa waaye 12 sane ahayd.
Video maxaa leedahay?
12 sane ahayd.
Waa dhaqan xuntaaya.
May.
Soo gabagabay videoga.
May, horaa u sheegay, 12 sane ahayd.
12 sana jirtaa?
Ha, 2020.
Markaa 12 kasoo baxday oo 23, 24 soo gaartaa isku maalin.
Maaha isku maalina.
Anyway, guys.
Maaha, 12 sane ahayd.
Eh?
Kabacdi 2020 soo lama gelin.
Ha, 11.
Waa iska jaray. May.
11 sano.
11-a u laabtay.
Haye walaal, Ilaahay kusoo aruur insha Allah. Markaa 20 kasoo gaartaa isku maanayna. Anyway guys, waa islaam. Intaas maxay nooga ahayd kaftan iyo inaan idin qancin ninka. Waa anigu ahayn Maxamed Ismaan iyo weliba Fooxiso oo la yidhaahdo asxaabteeda.
Ina Maxamed waaye aniga laftirkeyga.
Ina Maxamed, ina Maxamed maya.
Ah.
Dee ay magacaaga runta maa barta asxaabteeda.
Asxaabteeda way.
Waa gabadha waxaa la dhahaa Farxiye Maxamed Muuse miya?
Muuse. Ah, Farxiin Maxamed Ismaan.
Waa iska ogolaatay.
Public Maxamed Ismaan ay ku darabtaa.
Okay.
Sidoo kale sug, barnaamijkan haddii aad ka heshay oo Mustalifo nolosheeda ee uga hadlayso.
Wallahi wax badan baa idiin dhiman insha Allah.
Badan
Waxaan rajeynaya nolosheeda wixii ugu yaabka badnaa iyo waxyaalo badan inaan idiin soo gudbiyo.
Noo soo geli baarti.
Iyo maxaa la ii sheeg, markaan soo kaco iyo markaan seexada waxaa suubiyo iyo saa u dhaqmo iyo guriga dhibka ka jiro, waxaas dhan waan idiin soo duuri doonaa, private baan kaga dhigi doonaa, ma fahantiin? Qof meeshaan soo dhaqantahay kaga sheekey doonaa. Anyway guys, waa idin jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaan nolol qurux badan ku jirto.